Iyadoo maanta lagu ballansanaa in xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu si rasmi ah kaga furmo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa haatan waxaa shirka soo xaadiray halkaasina ku sugan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaana shirka weli aan tegin kana qayb gelin, horeyna u codsaday in xerada Afisyooni ee garoonka Muqdisho uu shirku ka dhaco madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan oo beesha caalamku ay garwadeen ka tahay soona qabanqaabisay ayaa looga gol leeyahay in heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo horey ay heshiis rasmi ah kaga gaari waayeen madaxda waqtigeedu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Welina lama caddayn karo in aysan shirka si toosa kaga qaybgeli doonin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo horey u codsadeen in goob ammaan ah, gaar ahaan garoonka magaalada Muqdisho, in uu ka dhaco shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka.
Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena. Dulku guur waxay naga dhigayso dowlad la'aan maaha.
Saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho si toosa kaga furmayo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, ayadoo lagu gorfayn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale shacabka ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo sheegay in ay ka filayaan ee madaxda halkaasi isugu timid in ay ka soo baxdo waxyaabo ee muhiim ah, islamarkaana horseedaya in dalkani uu doorasho aado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ku nool, waxa ay yidhaahdeen.
Hadday meel isugu timaad, dulduleel badan waa iska jiraa, laakiin shirka waxaan ayidsanahay in lagu heshii doono, waayo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Ninkii damiir loo Soomaaliya ka naxayo kolley waa uun shirka waa taxgelinaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena. Dulku guur waxay naga dhigayso dowlad la'aan maaha.
Caalamka oo dhan ayaa dabcan maanta ku hayo shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan micnaha aan dhehe xerada Xalane. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed maanta dabcan indhaha waxay ku hayaan shirkaas ma noqon doonaa mid midho dhalo oo dabcan ummadda Soomaaliyeed ayatiinka dabcan ay sugayso ee ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba in micnaha natiijo fiican ay ka soo baxdo. Waxaad dareemi kartaa shirka inuu dabcan baaqday kow maaha, laba maaha, saddex maahan, ilaa shan mar, maantay dabcan lix ku tahay. Marka insha Allah dabcan haddii Ilaahay waxaan dabcan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahanay gudaha iyo dibadda baan ka rajaynaa shirkan in uu noqdo shirkii dabcan aan dhehe ummadda Soomaaliyeed ay isku fahanto khilaafaadkan dabcan soo jiitamaya iyo mucaarad iyo muxaafad iyo intaba iyo dabcan aan dhehe midowga musharaxiinta dhammaan in la isku fahmo. Dabcan taas waxaa xusid mudan oo kale oo lagu darayaa, maanta dabcan waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah. Dabcan ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay dabcan gudaha iyo dibadba u soo duceeyaan shacabka dabcan haddii yihiin. Dabcan waa dareemi kartaa waxaa ka jiro cudurro iyo meel walba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta waa maalin gaar ah, waa maalin xusuus mudan, ha loo soo duceeyo gudaha dibadba. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Marka ugu horreysa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu soo gebagabeeyo oo wax macquul ahoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ah ay ka soo baxaan yaan marka hore rajaynaynaa. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay ijiidiya aankujiidi ay meel iska dhigaan, danaha ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, doorashada la aado, ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah laga soo saaro yaan ka codsanaynaa.